Gobolka Daawa tilmaan.
Daliilu noqo ansaxay. Deegaanku inuu horumar galay, dunahanba wada najaxay.
Gobolka Daawa tilmaan.
Daliilu noqdo ansaxay.
Khayraadka ku duugan iyo deeqaha Rabbigeenu dhigay miyaad
soo daawateen degmada Mooyaale oo mudatii mudalxiis tagteen?
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii haddii aad tihiin shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Hadaduma, looyinkiisa kala duwan oo runtii si ballaaran uga muuqda kulankeennan, oo runtii aan ku kala harin rag iyo haween, oo xalay ilaa iyo maxaan ku yidhaahdaa markaan soo gaarnay Kukubanya ilaa iyo xalay intaan kasoo galayno magaalada Khaaduma inta ka dhexaysay soo dhaweyn aada u diiran oo kala kulmaynay. Dhammaantiina waxaan idin leenahay aad iyo aad baad ku mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Taa haddii aan ka gudubno barnaamijkeenna, intaanan dhex galin waxaan samaynaynaa isbarasho ka kala socotay gobollada iyo degmooyinka dowladeenka Soomaalida, kuwii laga soo bedelay oo la oran jiray dibu curasho. Barnaamijkaas Allah galadii waa laga noqday. Raggii Hadaduma idinku maamuli jiray ama degmooyinka kala yimaadeen, si lamida kuwiinii hadda ka hor idin shaqayn jiray oo gobolooyinka ama gobollada ama degmooyinka dowladeenka Soomaalida ka shaqayn jiray, ayagiina si lamida dhammaantood waa la soo celiyey. Hadda idinka ayay idinla joogaan, idinla fadhiyaan. Waxay horumar ahaa, nabadgelyo ahaana idinka ayay kala qaybgali doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka Etoobiya guud ahaanba si aad ula socoteenba isbeddel ayaa ka dhacay. Isbeddelkaasi waxaa usii gudbay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida isbeddelkii ka dhacay ee xukuumaddii jirtay ayaa isbeddel ku yimid. Isbeddelkaas ayaa keenay dib u curasho in laga noqdo. Marka isbeddelkaa yimid, nidaamkii jiray wax badan baa wax laga bedelay. Si aad ula socoteen, calankii deegaanka Soomaalidu ee muddooyna waad ogeydeen noociisa, waa midii hashii saarnayd wey. Baarlamaanka deegaankeenna waa uu bedelay, waad ujeedeen. Calankii deegaanku lahaa oo deegaanka lagu asaasay oo shanta gees lahaa ayaa la soo celiyey. Magacii dowlad deegaanka Soomaalida oo Etoobiya lagu daray, magacii Itoobiyana waa laga jaray, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo celiyey. Marka si lamida kabinetkii ayaa la bedelay. Fadhiga haddaan fadhino iyo madaxda cusub haddaan idin bari doono, kaas ayaad kusoo dhawaanaysaan. Shirkeenan intaanan dhex galin hadda waxaan kusoo dhaweyna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Xijinaynaa sidaad ula socoteenba guddoomihii gobolka Daawa, nin cusub oo u dhashay deegaanka gobolka Daawa ayaa laga dhigay. Guddoomihi ayaan idin barayaa, guddoomihii gobolka Daawa, mudane Cabdimaalik Cabdullaahi Faarax. Sidaa wey, odayaal looma sacbiyo, sidaa wey dowladda loo sacbiya.
Okay, si lamida gobolka Daawa haddana Maxamed Habicha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daawa. Ku dhaqani Garaha iyo Gabraha iyo Soomaalida kale way. Marka Maxamed Habicha oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daawa wuxuu kasoo jeedaa walaalaha iyagii reer Gabra way. Sidaana ula socda, sacabkana ugu celiya.
Sidoo kaleeto waa markii ugu horreysay ee deegaankeenu si rasmi ah uu yeesho wasiir ama xafiis madax bannaan oo toos hoos imaanaya madaxweynaha. Wasiirka
Komishinka cabashooyinka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana ah wakiilka dulmadiidka ee gobolka Daawa, Mudane Aadan Maxamed Caliyow. Sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka xafiiska kobcinta awoodda ama capacity building oo ah Cabdullaahi Maxamed Isaaq, Cabdullaahi Joro. Korneel Xaseen Bogow, komishineerka booliska gobolka Daawa. Xildhibaan Xaaji Cabdow iyo Xildhibaan Madoobe Mandela waa xildhibaanadiina sharafta lahayd weeyaan, iyagiina salaama. Gacmayna u socotaan, gacmayna u socotaan. Xildhibaan Cali Maadeyna wuu joogaa. Sidoo kaleeto wiilashiinii heer gobol ka shaqaynaysay, heer degmo ka shaqaynaysay oo dibcorshe ku maqnayd, ayagiina ma kala maqnaa. Daballe ayaa ka mid oo aad ujeediin, ayagiina in badan baad kala maqnaateen. Reer Gabra iyo rag kaleetana kolle way nala socdaan. Xaggiis barashada intaan ayaanu ka gudbaynaa, waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeennii.
Mas'uuliyiinta sharafta leh ee ka socota wafdigan ballaaran ee ka socota dowlad deegaanka Soomaalida inuu noo soo dhoweeyo kusimaha degmada.
Na soo gaartay heer deegaan, heer gobol, heer degmo, culumaaudiinka, haweenka, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Madaxweynaha gobolka iyo marti sharafta loogu soo waxaan ku soo dhaweynaynaa xafladii soo dhaweynta ee aan ku soo dhaweynayno, aan ku faafinayno dhammaan yani ururkii ama tiimkii uu hogaaminayo.
Reer Gabra iyo rag kaleetana kolle way nala socdaan. Xaggiis barashada intaan ayaanu ka gudbaynaa, waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeennii. Barnaamijkeenna waxaanu ku furaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin jaaliyaal, dhammaan waa salaamantihiin. Dadka annaga oo walaalayaalka annaga mase adeerayaalkana ah oo degmada Qadaduma ay joogto, annagana aan ugu imaanay safar dheerna aan hadda ugu imaanay oo waddanka annaga dadka u imaanayna dhulka annagana uu yahay, dadka u imaadayna dadka annaga uu yahay. Salaan diirin oo salaantii oo rasuulkeena dadka ku salaami jiray aan idinku salaamahayaa. Annaga waxaan ka imaanay safar dheer baan ka imaanay. Safarta aan ku maqnaynay idinkun baan idin maqnaynay. Marka haddii Ilaahay yidhaahaa dowladdii awel way dhacday, waxaad ku ogaanaysaan bal calanka meeshan ku taagan oo shanta gees ee bal u fiirsadaba. Kii awelna waxaa ahaayey hasho oo u eko geeli oodakooy u eko dhutinaysa oo kale ayaa ahaydi. Haddana maanta calankiina kana isaga ah. Dowladdii hore inay dhacday saas ku ogaada. Hadda waxaan la imaanay dowladdan cusub oo annaga aan la imaanay, dowlo oo deegaankeenna ka imaaday oo Soomaali ah weeye. Sidii haddaa u sheegay Ugaas Sheekh Xasan Shiina, awel waxaana la dhihi jiri Soomali Etoobiya. Ma jirto hadda waxaas, Soomali un baan nahay. Soomali shanta geesa mara kuwa Soomali Hargeysa, Soomali Muqdisho, Soomali Jabuuti, Soomali NFD, Soomalidan hadda aad joogto, shantoodaba waa shanta gees, shantaas wey horta saas u barta. Iyadoo ay tahay marka dadka la soo dhisay waa ciddiina dib horasho sheegahay, idinkoo idil baa og hadday ficnayd, hadday xumayd, haddii diinta la caan jiri, haddii odayaalka la caan jiri, haddii gabdhaha la caan jiri, haddii la isyasi jiri, haddii Al-Shabaab lagu dhihi jiri, wax kasta haddii lagu tilmaami jiri. Marka taas way tagtay, hadda ma daba soconahay annagana. Laakiin hadda dowlado cusub oo hadda ciddiina idinka dhalatay ah aad garanaysaan, wiilishiinna ah ayaan hadda la imaanay. Kawaan hadda socdo hadda la idin tusahayo meeshan fadhiya wey. Laakiin hadda wax kastoo idil Ilaahay wuu idin oggolaaday, hadda dhaawtiina wuu Ilaahay wuu aqbali. Bal u fiirsadaya, waxaad dhahdeen Ilaahow dib orasho noo keen, garahan ma rabne, garra Ilaahow naga qaad baad dhahdeen. Waa la idiin keenay, waxaad bad ka dheefteen. Haddana waxaad dhahdeen Ilaahow wiilishaanada noo soo celi. War wiilishii waa imaadeen, barrina hadda waxaad dhihi zeensan baa idin sugi. Dadkan dad Garre e wey.
Jilib uma baahana, balbal uma baahan. Nin kastoo idil walaalkee la dhisi, wiilkee la dhisi, haddaad tidhaha ku soo oroda, sidii owel ha u malaynin. Haa, Garro weeye kuwan. Dowladdii owel dadka waa ka aargoosan jirti, kuwana dowlad oo cafis bilaarinaysa wey, dadka ay cafinaysaa. Maxaa yeelay dibulshoodii kolkay meeshan joogti, dad badan oo Garro dadka ku handadayaa jiri, Garro jaajus u ahaayo oo sheegahay, iyagana ay isku dhejinaayeen. Kuwaasoo idil hadda waa la cafi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana ducada hadalka ma dheeraynayo, in yarun baan ka soo qaadanaya. Soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen oo dadkeenni wiilasha iyo gabadha iyo ilmahii aad soo baxdeen, mahad ballaaran baad leedihiin. Laakiin degmada Qadaduma inaad ka ilbax tihiin gobolka Daawa waxaan aragnay waa calankaani. Annagu markii dheeka markaan kasoo webig markaan kasoo gudubnay, dowladdeenni inaa falaa tahay sidii Sheekh Abayle yiri maaha, calanka ma aha dowladdeenna falaade. Dowladda falaad waxaa lagu garanayo markaa imaado socodkeedaa lagu garanaya.
Marka ugu horreysa, wafdiga ballaaran ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Soomaalida ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daawa, Mudane Cabdimaalik, ugaasyadii ama odayaashii guurtida Garre ee goobta, mas'uuliyiinteennii kala duwan, xildhibaanadeennii aan gobolka Daawa ka doorannay iyo dhallinyaradii dib curashada naga tagtay oo noo soo noqotay, ururka dhallinyarada degmada Qadaduma, ururka haweenka, ganacsatada, geesiyaashii dhallinyarada ee ciidanka Maleeshiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda ayaan ku wareejinayaa dhibaatooyinkii sanadkan idinkaa qabsaday, isku dhacyadii iyo barakacyaasha iyo dib u curashada iyo isbedelka guud ahaan ku yimid dalka iyo deegaankaba.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan qaaliga ah, odayaashan dheergaradka ah, cuqaasha, culimaaudiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaantiinaba marka hore waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaan idinkaga sidnaa oo aan idiin soo gudbinaynaa guud ahaan xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Madaxweyne Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo gaar ahaan afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Aadan, oo aad u taqaanaan Ugaas Macalima Nuur. Salaantood inaga guddooma. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca xubnaha mas'uuliyiinta ila socda iyo dhammaan odayaasha magacooda, waxaan doonayaa inaan mahad ballaaran idinkaga celiyo soo dhoweynta diiran ee aada nagu soo dhoweyseen degmada Qadaduma. Mahad ballaaran baan idinkaga soo celinaynaa. Mahadnaq kadib, guud ahaan waxaan doonayaa inaan idinkaga tacsayno dagaaladii ina soo maray ee xuduudaha ka dhacay, ina dhex maray annaga iyo qowmiyadahan jaarka nahay, oo nafaf badan iyo khasaaro badan oo hanti iyo mataqaanaa nafbale ay ka dhaceen. Waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, dhammaanteen ina samar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaa kaloo doonayaa inaan idinkaga tacsiyeeyo hagardaamooyinka iyo jariimooyinka ay wateen maamulkii la odhan jiray dib u curasho. Dhibaatooyinka ay idiin geysteen waan idinkaga tacsaynaynaa.
Oday reer Qabri Dahar ah ayaa wuxuu yidhi uu yaqaano ayuu dadka baraa buu yidhi. Nin dhakhtar ah haddii waxa uu qabanayo waxaa ugu badan doonta caafimaadka. Nin injineer ah haddii madaxweyne laga dhigo waxa uu fidinayaa waa injineernimada. Sidoo kale dowladdii dib u curashada madaxweynaheedu Cabdi Maxamed Cumar waxa uu ahaa cayaab. Cayaabku waxaa weeyaan waa qofka dad caayga badan baa cayaab la yidhahdaa. Cayaab buu ahaa, nin dadka caaya ayuu ahaa. Dabadeedna maamulkuu dhisayna maamul sida oo kale dadka caaya ee aan dadka u kala abyeelin, yar iyo weyn, culumo, oday, hooyo, gabadh, cidnaba aan ka xishoonin bay ahayd. Cidnaba aan ka xishoonin dadka la caayo, in dadka la bahdilo, haweenka dadka lagala baxo, gabdhaha la kufsado, wax alla wixii la doono ee mataqaanaa bani-aadinimada ka baxsan lagu dhaqmo iyo mataqaanaa ka baxsan diinta islaamka. Annagu maadaama dad islaaman ahay, waa dad aan xishoonaynin. Qofka hadduuna xishoonaynin wax xiraya ma jiraan. Wax alla wuxuu doono samaynayaa, wax alla wuxuu doono ayuu ku dhaqaaqayaa, ma xishoonayaan. Xishood la'aanta ayaa keentay in dadkii sharafta Ilaahay uu u huwiyey ay ka qaadaan, karaamadii Ilaahay uu siiyey inay bani aadam ka qaadaan ayay gaadheen. Waayo dadka Ilaahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Bani aadamka gaal iyo muslim wuu karaamaysan yahay. Dadka inaad karaamada ka qaaddo marka waxaa waa arrin kale, inaad karaamada dad ka qaaddo waa arrin kale. Maamulka asaga maanta ma jiro. Maanta waxaad u madax bannaan tihiin diintiinna. Waxyaabaha Jigjiga ka dhacay in yar xagga diinta haddaan dul maro, Jigjiga dhammaan madaarista iyo dugsiyada iyo malcamadaha islaamka ee qur-aanka lagu dhigo ama mataqaanaa waxbarashada diiniga lagu dhigo oo dhan baa la xiray. Culimmadii dhigi jirtay oo dhanna xabsi baa la dhigay. Masaajidada culimmada tafsiirka iyo axaadiista kala gedisan ka akhrin jirtay dhammaantood waa la wada xiray. Say u dhan yihiin xabsi baa la wada dhigay. Ma xabsi baa lagu daayey? Sheekh ka mida shuyuukhta wax ka akhrisa Jigjiga muddo 12 bilood baa la garaacayay. Waxaa la garaacayaa subax iyo galab muddo 12 bilood ah, waa hal sano. Macnaheedu waxa weeyaan 365 maalmood ayaa subax iyo galab la garaacaya sheekhaasi. Maalintii dambuu fikiray, wuxuu yidhi naftaada seed ku badbaadisaa, waad dhimatee, maxaad samaysaa? Maalintii ay u ahayd 366 aroortii markii loo yimaado in la dilo, wuxuu yidhi war maxaad iga rabtaan bu anu kristaan baan laga bilaabo saacaddan waan ka baxay diinta islaamka. Waad fiican tahay mar haddaad diinta ka baxday, waan ku daynay. Macnaha heer waxaa dadki la gaarsiiyey dadka in la gaaleeyo, dadki in la gaaleeyo ayaa dadki la gaarsiiyey. Xabsiyada maxaa ka dhacay? Dumarkiina waa la wada kufsanayey, raggana xaar baa la cusinayay. Haddaan ka sheekayno exactly wixii ka dhacay, maskaxda biniaadamka ma qaadan karayso. Waxaad u malaynaysaa wax lasoo sameeyey oo lasoo malday inay yihiin waxyaabaha ka dhacay. Dhibaatadaasi gobol ahaan weyna saamaysay. Ummadda Soomaaliyeed baa la qabnaa, mid innagii noo qaasa mayn ahayn. Dowladda iyada isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaana guud ahaan dalku ka dhacay, gaar ahaana deegaankeenna uu ka dhacay. Waxaa nidaamkaa beddelay nidaam dimuqraadiyadeed. Waxaa nidaamkaa beddelay nidaam dowladdii ay shacabka hoos tagayso. Dowlad shacab ka sarraysa ma jirto, shacabka ayaa ka sarreeya dowladda. Marka maxaana looga baahan yahay? Sida hore loo sheegay, annaga gobol ahaan Muddo 6 sano, 7 sano ka hor waxaa jiray dadkii deegaanka ama gobolka ku dhashay inay maamulayeen. Waxaan ku ducaysanay inuu Ilaahayna dhaafiyo, waayo bani aadamku nimcooyinka Ilaahay ma qaadi karayo, nimcooyinka Ilaahay ma qaadi karayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegay: khuliqa alinsaana haluucan, idaa massahu sharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca. Marka bani aadamka nimcooyinka ma qaadi karayo. Haddaad nimcadii Ilaahay ku siiy aad ku shukrin weydana, maxaa ka dambeeya? Lain shakartum laazidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Nimcada haddaad ku shukrin weydo ood Ilaahay ku gaalowdo, dee ciqaab baa ka dambeeya. Dad curasha waxay ahayd ciqaab, waana la ciqaabay. Ciqaabkii waan garannay, waan towbadkeennay, Ilaahay baan barinay, Ilaahay wuu inaga qaaday. Maxaa maanta markii inala gudbo? Waa inaan Ilahay u mahadnoqnaa in badan, in badan waa inaan Ilaahay u mahadnaqnaa oo aan shukri fara badan la nimaadnaa. Qur-aankuna haddaad u fiirsataan, shukriga mar waliba waxaa daba yaala gaalnimo. Culimmadii fadhida ayagaa garanaya aayadaha.